Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa si wada jira deeq xolo noola ugu wareejiyey cisbitaalada dhimirka iyo tiimbeyda iyo weliba ciidamada kala duwan ee milatariga, asluubta iyo booliska. Deeqdaa xoolaha noola loogu talagalay in laga qayb qaato xuska maalinta 18-ka May ee dib soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Waxaana deeqda xoolaha nool ka warbixiyey badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiiye, xildhibaan Axmed Sangub oo ka mida guddida qabanqaabada xuska 18-ka May. Waxaana mas-uuliyiintu ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay maanta oo ay tahay bisha 14-kii ee bishii shanaad ku wareejinaynaa 15 neef oo aan u qaybinayno labada cusbitaal ee dhimirka iyo cusbitaalkan TB-da iyo saddexda ciidan qaran oo loogu talagalay munaasabadda 18-ka Mey inay maalintaa iyaguna ay ka dhigtaan iidaan.
Waxaanu joognaa sayladii, waxaanu qaybinaynaa xoolihii aanu ugu talagalnay cisbitaalka dhimirka, TB-da, jeelka iyo saddexda ciidan qaran oo aanu leenahay aanu kagala qayb qaadanayna dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Marka annagoo isku duuban gobolkii, golihii deegaanka iyo shacbi weynihii reer Gabileyba, waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo 18 May.
Waxaananu qaybinaynaa insha Allahu tacaala xoolahaan ugu talagalnay, waan ugu talagalnay booliska iyo jeelka iyo militariga, dhibirka, cusbitaalka iyo TB-da. Intaasaanu u qaybinaynaa, waana Ilaahay mahadii. Waa maalmihii la xasuusanayey dadka masaakiinta ee u baahan wax lagu taro. Ilaahay baana noo suurtageliyey haddaan nahay maamul.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.